Fargoda, waxaan tegaynaa Ethiopia. Ethiopia way gubanaysaa. Dagaal culus ayaa laga soo sheegaya gobolka Canfarta. TPLF iyo Canfartii isfara saaray, dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxaa isfara saaray nimanka la yidhaahdo Ola. Waxaa kaloo iyagana Fano iyo dowladda Ethiopia isfara saaray. Ethiopia waxaa le dhanka walba way ka ololeysaa, maxaa jira?
Horta Ethiopia way ololeysaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waanu soo noqon doonaa. Wiil bay maanta qaarna way afduubteen, qaar kalena wayba way dileenba, kurki ka jareenba.
Oromada Sooma?
Ha. Gobolka City iyo deegaana ay soo weerareen wayba jiraan. Kacdoon ka taagan Tuli Guuleed oo ciidamada militariga dalka Ethiopia ugu yaraan ilaa 20 dhalinyaro ay qafaasheen iyo dadkii deegaankaasi oo hubaynayana way jiraan. Waxaas waanu soo noqon doonaa. Gooniyow, waqooyiga dalka Ethiopia wuu hurahayaa. Wuu hurahayaa. Nimankii la oran jiray TPLF ayaa waxay sameeyeen inay gantaalla ku garaaceen fadhiisimaha militariga Ethiopia iyo weliba maleeshiyaha taabacsan Getachew Reda oo ka amar qaata, maxaan ku dhahay, dowladda Ethiopia. Waxaa lagu garaacay gantaalaha culus ee sida weyn wax u bambeeya ayaa lagu garaacay. Markii lagu garaacay kadibna ciidankii TPLF waxay ku siqeen oy gudaha u galeen gebi ahaanba deegaanka Canfarta ayay gudaha u galeen. Waa xaaladda af labadii ka dhawaajisay gebi ahaanba dowladda Ethiopia. Ethiopiana waxay isku sii daysay dhanka iyo Walqayte iyo, maxaan ku dhahay, DB galbeedka, dhanka Xumeere ayay isku sii daysay oo duqeymo ayay ka geysato. 15 ruux oo rayida siday TPLF sheegtay ayay ku dileen oo duqeymo halkaa ka geysteen.
Oo argudasho ah.
Aargudasho ah. Ciidan waxaa jira Generaal Madbay uu wato oo dhanka u gudbay baa jira, ninka lagu magacaabo Goniyo. Ciidankaasi waa ciidan aad u qalabaysan oo loogu talagalay inay Xumayre iyo deegaankaasi iyo dhanka Tigreega inay ay qabsadaan loogu talagalay wey. Marka arrinta way khadhaadhahay. Haddii bay kuusoo mogolaya, Canfartiina way kala qaybsantay. Canfartu waxay taagan yihiin nimankani waxay sheegteen waa nimanka lagu magacaabo TPLF militariga saxda ee Ethiopia inay ayagu yihiin, nimankan Oromaduna ay yihiin niman sheegasha oo sheegad ah oo aan magaranaysaa gebi ahaanba dalka Ethiopia aan matalayn. Canfartii marka way u kala qaybsan tahay. Dagaalkii lagu yidhi Canfarta galana iyo hubkii iyo timirtii iyo wixii la siiyey Imaaraadka uu keenay iyo lacagtiina, waxa weeyaan maamulka iyo qoladii intay kala qaybsadeen ayayba isu dhiibahayaanba, waxay isu dhiibahayaanba TPLF bay isu dhiibahayaan, ayagoo raashinkoodii waxoodii wata ayay isu dhiibahayaan. Marka horta xaaladda Ethiopia way adag tahay. Dagaalkaasina markii ay la bambeeyey qoladaasi ay deegaano horle ay ka qabsadeen, ee weliba ciidana ay afduubeen, kuwana ay isu dhiibeen, kuwana ay laayeen TPLF-tu, dowladda Ethiopia ciidankii halkaa joogay kamayna jawaabin oo jawaab fiican kamayna bixinin, laakiin ciidamada cirka ayaa ka jawaabay oo dhanka iyo Xumayra iyo galbeedka duqeeyay. Meeshanna de waaba dhankan koonfureed iyo Canfarta iyo dhankan koonfureed wey meesha wax ka dhacaya. Marka xaaladda Ethiopia way qasan tahay dhankaa markii laga yidhaahdo laga yimaado. Waxaadna moodaa dagaalka inuu si hordhac u bilowday. Maalintii shalay waa kii madaxweynaha deegaanka deegaanka xunjeeda Tigreeg waa kii sheegay, Gooniyow, in gebi ahaanba dhaqaalihii iyo xidhiirkii iyo wax allaale wixii wada hadal ahaa iyo wixii u dhexeeyay naruurada ah yarayd in gebi ahaanba muddadii bisha ahayd hadda ugu dambeysay inuu go'naa, oo wax allaale wax oga yimid, ma mushaarba, ma tala, ma telefoonba, wax uga yimid dhanka Abiyo Tigreega ma jiraa layidhi. Marka waxa weeyaan deegaanka Waa qayb ka mid a dagaalka.
Waa qayb ka mid ah dagaalka.
Dagaalkiina farahu ka baxay, xaaladuna way culus tahay. Waxayna u muuqataa dagaalkii la sheegayay lalahaa November dhammaadkeeda ayuu bilaaban doonaa ayaa, Gooniyo, toos u bilowday. Faraha ayaana, ma garanaysaa, ayaa si fiican baana laisu karbaashahaya, waana ogaan doonaa dee meesha xaaladda ay ku dambeyso kulley.
Furgada, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, nimankii Oromada ahaa weli dagaal ay wadaan. Gobolka City way soo weerareen, dad xoolo dhaqataa reemiya ayay weerareen. Waxaa kaloo la sheegaya in dad afduubteen oo ay markaasi shacaba wateen. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Arrintan waxaa iga baxay degmadii mar waaban arkahayay ee ay dadka horta ay kurka ka jareen. Ugu yaraan laba ruux bay kurka ka jareen. Dadka qaarkiina waxay leeyihiin waa hal ruux bay leeyihiin. Dad badanna wayba afduubteen oo wayba la tageen Oromadu. Degmadu waa dhankan gobolka Faafan maahe, dhankan soke Sitina maahe, dhankan sokay ahayd. Dadku hadday, ma garanaysaa, hadda magaceeda waan iloobay. Waxa weeyaan waa degmo kamida weeye gobolka Daawo mise Liibaan, labadaa mid kamid ay ahayd. Marka dadkii bay kurka ka jareen. Haddii ebehe kuusoo mogo, dad fara badanna way qafaasheen, weerar bayna Oromadu kusoo qaadeen. Waxaa kaloo ayadana Gooniyow jirta dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, tuulada Tuli Guuleed, ciidanka militariga kuwa iska dhigayo Oromaa ayaa waxay qafaasheen ugu yaraan ilaa 20 dhalinyara oo halkaa u dhalatay beesha, maxaan ku halkaa degtana. Waxay u taagtay laba farood oo ah in guud ahaanba beeshu ay la dagaalamayso Oromada, ama military ha noqoto ama New Police ha noqoto ama Ola ha noqotee. Waxaan soo dhurdaynaya intay isqaybiyeen Oromada ah ee wada afka guduudan inay la dagaalami doonaan ayay sheegeen. Waa Waa beesha Geri ee halkaa degta iyo weliba beelaha kale ee Soomaalida halkaa dega. Waxaana maalin walba lagu soo siqahayaa oo maalin walba halkaa laga fulinayaa mashaariic ay Oromiya leedahay oo la rabo dadkan intii la barakiciyo in deegaankooda la qabsado ayaa la doonaya. Marka waxa weeyaan xaaladda halkaa ka taagan way qalafsan tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo asagu loo badinayo inuu gebi ahaanba tegi doono shir ballaaran oo ka socda magaalada Jigjiga oo qiimeyna oo maxaan ku dhahay xubno heer federaal ah oo wardoona ay fadhiyaan. Waxaana la tilmaamahayaa Aadan Faarax iyo wasiirka maxaan ku dhahay maaliyadda inuu kasoo qaybgeli doono. Ugu dambeyn waxay u muuqataa Xuseen Qaasim iyo madaxweyne Mustafaba ninkaasi inay labaduba kudayn doonaan oo tegi doonaan ayay u badan tahay, sida wararkii ugu dambeeyay layla wadaagay. Waxaana socota 3000 ee ruux in qaabka ay dadka loo soo bandhigo ee laleeyahay qofkani musuqba, markii xaaladiisa la akhriyo ee si fiican tafaasiishiisa loo akhriyo, guddiba akhrinaya ayaa gacanta loo taagi doonaa ama si hoosa loogu codaynaya qofkaasi inuu gebi ahaanba deegaanka uusan matelin oo xisbiga sidaa looga saaro. Marka 3000 ee qof ee ruux ee magaalada Jigjiga ku xaraysan, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalkuba waxay ka leedahay qorshe weyn bay ka leedahay. Mustafana waxay u muuqataa wararkii ugu dambeeyey iga soo gaadhaya inuu gebi ahaanba ku daayey asaga iyo xubno kale oo aad u fara badan oo ka tirsan xisbiga EPP laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xaaladda halkaa ka taaganna waa xaalad qalafsan, waxayna u muuqataa isbeddel weyn inuu ka dhici doono gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna u badan tahay in loo magacaabo Jamaal Bakar oo asagu haddan ah safiirka u fadhiya dalka Imaaraadka u fadhiya, oo maalin dhaweyta qaabilaad la sameeyey dadka dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ku nool Sutaga Imaaraadka Carabta ayuu kulamo la qaatay. Marka waxa weeyaan safiir Jamaal ayaa laleeyahay meesha waa la keeni doonaa. Waa nin ay Oromadu ri'abta u yihiin, laakiin waxaa laleeyahay waa nin geesi ah inta badan oo ma garanaysa waxyaabaha go'aanadiisa inta badan kama cabsoodo. Laakiin sida Mustafe waxay aad iyo aad ugu badan tahay in Mustafe gebi ahaanba meesha la dhaafiyo, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida dhanka musuqa aad iyo aad loogu soo eedeeyey. Waxaana la tilmaamay dadka dowlad deegaanka Soomaalida in 60% ayna dab shidanin, wax yar mooyaan inta kale wax daba shita ma jirto. Dhanka kale warar kale oo ayagana soo baxayo waxaa jirta nimankii finansiga la odhan jiray inay iyaguna ay ka qaadahayaan, ay guranayaan baabuurtii shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay lahaayeen, oo dad badan oo maxaan ku dhahay halkaa Jigjiga joogay gebi ahaanba ay baabuurtooda la wareegeen.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi dowlad deegaanka wixii ka jiro. Haddii aan tagno dowladaha Ethiopia, Eritrea, weli hanjabaadii iyo doodii way socotaa. Abiy Axmedna xaaladdu way ku adag tahay. Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale wuxuu yidhahday in lala heshiisiyaa rabaa nimanka la yidhaahdo Eritrea. Eritreana way la socotaa arrintan, waxay tirahday heshiis ma jire, Abiy Axmed dhulkiisa ha ku ekaado, haddii uu ku ekaan waayana dhibaata u imaan doonto. Maxay kula tahay marka?
Goniyow, wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Eritrea ka soo baxahaya ee ismaba ayna dhibin dalka Eritrea waxay ku xidhay in dowladda Ethiopia ay meesha soo istaagto oo ay si toosa warbaahinta iyo caalamkaba ugu sheegto inay ka tanaasushay barnaamijkii qar iska tuurnimada ah ee ay ku doonaysay badaha, ama Casab ha noqoto ama Riir sida ha noqoto ama xataa midda Soomaalida ha noqotee, in wadamada deriska ayaa lagu yiri inay gebi ahaanba Ethiopia ay ka tanaasusho. Ciidanka badda ee tababarata iyo maraakiibtana ay khalad ahayd oo ma garanaysaa celis laga dhigo oo wadamadii laga keenay Faransiiska iyo ma garanaysaa wadamadii laga keenay dib loogu celiyo. Kulley haddaba way jiraan oo wadamadaasi jiraan, laakiin in gebi ahaanba ciidamada badda ee Ethiopia ay tababarata in gebi ahaanba la burburiyo, qorshahaasna uu ahaa qorshe fashila oo gebi ahaanba Ethiopia ay ku degdegtay, ayay ka codso ayay shardi ahaan usoo bandhigtay dowladda Eritrea. Haddii kale oo ay Abiyo iyo dowladdiisu ay diidaan, waxaa loo sheegay in ma garanaysaa sandulle lagu kala diri doono gebi ahaanba dalka Ethiopia, weliba iyadoo ayna kala diraynin ay kala diri doonaan Faano iyo weliba nimanka lagu magacaaba TPLF oo si weyn u hubaysan, garabna ka helaya dowladda dalkaasi Eritrea, Masar iyo weliba Sacuudiga oo haatan laleeyahay uu kusoo biiray, maadaama uu ka mid yahay Sacuudiga wadamada Red Sea-ga ee sida weyn uga soo horjeeda Ethiopiaanku inay yimaadaan Red Sea ama badda cas inay yimaadaan, ee sida weyn uga soo horjeeda ayaa la tilmaamaya inay si weyn u ruuxahayaan. Marka waxa weeyaan Ethiopia iyo qoladan Oromadu qar iska tuurnimo ayay sameeyeen. Xaaladii meelay uga noqdaanna ma jiraan, meelay kusii socdaanna ma jiraan. Xataa waxaa laleeyahay waxaa lagaga adag yahay intayn Eritrea imaaninba afantarina waa lagaga adag yahay. Dee diyaarada wax soo tuurtuurtayna haddee macna ma keenayso. Marka waxa weeyaan xaaladda Abiyo iyo qoladan Oromada way ku adag tahay, meeshay ku dambaysana waan ogaan doonaa, laakiin way isdharajinayaan, Gooni.
Waa mahadsantaha Fargoda. Waa arki doonaa. Dalka Suudaan haddaan tagnana, xiise dagaal aad u weyn ee ka jirto magaalada Alfashir ee gobolka Darfur. Dagaalkaasina wuxuu kusii siqayaa magaalada gudaheeda kadib markii ciidamada Cabdifatax Alburhaan hogaamiyaan oo hogaamiye ay markaasi ku dhawaadeen inay magaalada la wareegaan. Ayadana dagaalkaasi wixii kasoo kordha waa arki doonaa, iyo xaaladaha guud ee xeer Ciise oo weli laysku haysto iyo ugaaska beesha Ciise ee balweynta Ciise oo ku wajahan magaalada Saylac, iyo Somaliland oo iyadana markaa heegan buuxa gashay.
Wasiirka arrimaha gudaha oo asaguna ku sugan Seylac, gaar ahaan maxaa la yidhaha Seylac, caasimada gobolka Salal. Halkaana kusoo gudbi doonaa barnaamij Shirgaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, waxaan leenahay fi amanillah.